Madaxweynaha Muuse Bixi waxaa faan ugu filan waxqabadkii halkan laga jeediyey, taasaa faan ugu filan, faan uma baahna, waanu leeyahay. Nin walba mansabkiisaan ku salaamayaa. Waxaa aniga farxad weyni ah inaan munaasabaddan ka soo qayb galo oo laba nin oonu saaxiib nahay ay xilka ku kala wareegayaan. Faysal intii reedan xafiiska la joogay waxaan ku yidhi innagoo yaryar ayaanu hawsha wada bilownay, yaraantaasunbu iska reebay. Ilaa 91-kii baanu Faysal isnaqaanay, aanu howlo badan soo wada gallay. Waa nin muddo kara, waxaana ka muuqata warbixintii maanta halkaa ka jeediyey inay warbixin dhammaystiran ay tahay. Anigu hay-adda NERAD baan bilowgeedii joogay, xeerkeeda wax ka sameeyey, Allah u naxariiste Maxamed Muuse Cawaale. Bilowga fikraddu halkaasay ka timi, laakiin se dee miisaaniyadda lumama hayn, wax yarra way ahayd, fikirkuun baa yaallay. Marka waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynihii imika xukunka ka degay inuu Faysal jaane siiyey inuu hay-addaa dhiso, uu hoggaanka usii daayo. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Ta ku timina waxa weeye oggolaanshaha loo oggolaaday inuu Faysal shaqeeyo, uu fikirkiisa iyo kartidiisa ku meel mariyo. Madaxweyneyaashana waxaa looga baahan yahay hay-aduhu markay saa u samaysmaan in la isgarab taago, oo hay-adda mar hadday dee risiq hayso, hunguri badan baa jira, hunguri badan iyo cabasho badan baa jirta. Markaa madaxweynuhu inuu noqdo yani balaaya xijaab uu hoosta soo gashado, uu ka ilaaliyo carqaladaha. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Xandulle iyo raggii kale ee meeshaa ka shaqeeyeyba. Waxaaba anugu dee magac dhabay dee garaadku, garaadkana laga daba hadlo. Waxaan leeyahay hunde 4 bilood 6 bilood way yar tahay, bal garaad na yar sug, wax kale odhan maayo. Madaxweynaha Muuse Bixi waxaa faan ugu filan waxqabadkii halkan laga jeediyey, taasaa faan ugu filan, faan uma baahna, waanu leeyahay. Markaa Cabdiraxmaanna waxaan ka rajaynaya, waan aqaanaa, waa nin degan, waa nin soo shaqeeyey, wasiir soo noqday. Howlaha ugu adaga Somaliland laga qabtaa waxa weeye commissionka doorashooyinka oo xasarad badan oon anagu dhowr jeer isku seegnay, isaga iyo saaxiibka ka dambeeya Cabdulqaadir oo ka dambeeya. Beri baa waxaanu dhinaca Xamari baa xoogaana yar wax laga tirsaday, markaasaa war cid gaadhaa loo baahan yahay, yaynu u saaraa. Marka Cabdiqaadir waanu gaadi gaadhnay, dirqaba ku sigtay. Intaasaan kusoo gabageynayaa. Laba nin oo muddo kara weeye. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay halkaa u Faysal gaadhsiiyey, adna kasii qaad, Ilahay idankii waanaad ku guulaysan doontaa. Faysalna waxaan leeyahay jazaa, hawl weyn baad qabatay, khibradda iyo aqoontaana waddankaad la joogaysaa, meelaha naga tegin, ha naga tahriibin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.